Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland. Xaflad ka dhacday hoolka baarlamanku uu ku shiro ee magaalada Garowe oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore Genaraal Maxamuud Muuse Xirsi iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo xubno kale iyo isime iyo nabadoonno ayaa xilkaasi uu kula wareegay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Garowe ka soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Ilka Case.
Mahadsanid, Sawda. Kusoo dhawaada, daawadayaal, xubintiisa adaasha cimilada warka TV-ga ETN. Aynu ku horeyna Boosaaso. Maanta heerkulku wuxuu marayay 33 digrii centigrade. Caawana Boosaaso waa 18 digrii centigrade.
Guddiga doorashada Puntland ayaa soo saaray go'aamo ku aadan doorashada iyo shuruudaha looga baahan yahay murashaxiinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Ilkacase.
Kulankii xiisaha badnaa ee xalay dhexmaray labada kooxood, Real Madrid iyo kooxda kaleeta ee Villarreal, gool qura kooxda Real Madrid ayaa guul ku gaartay. Arjen Robben, laacibka reer Holland, ayaana u dhaliyay, inkastoo Barcelona iyadu habeen hore ay guul ballaaran ka gaartay.
Qaybo ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulaadka ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaa markii dambe halkaasi iyadoo tix brambura ka akhrisay inan ka mid a inamihii